اسمع وابشر يا من تفرح بهدى الهادي واتل ألم نشرح، بعزك للمولى تفرح، واقرأ قول الله الأكبر: إنا أعطيناك الكوثر. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo fududeeyey khayrkan iyo wanaaggan aan iskugu nimid. Waxaa maanta ama sacaawa farxad noo ah oo inuu nala joogo sheekheeni Sheekh Axmed Siyelow, oo bishaan aan ku jirnana bishii barakaysaneed oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama Ilaahay koonkan keenay. Waa habeenkii oo 12aad ayaan joognaa. Bishaasi, bisha Rabiicul Awal, mar kasta oo la gaaro waxaa la isxasuusiyaa siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, taariikh nololeedkii rasuulka min bidaayatihi ilaa nihaayatihi. Lagama wada gaaro oo rasuulka siiradiisa in laga wada sheekeeyo, laakiin numuudaj ama tusaalooyin ayaa la soo qaadanayaa, oo waxaan rabnaa inaan ay noo noqoto dadaalkii iyo juhdigii rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo diintan u soo galay in la isxasuusiyo, si annagana dhiig fiican uu noo soo galo oo annagana aan u noqonno dad rasuulkooda ku dayda sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay qofka qofku uu jecel yahay warkiisii mar walba in loo haayo ayuu jecel yahay. Marka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam siiradiisii ayaan cawada u ballansannahay. Waxaana horeyna idinku sheegay, haddana idinku celinayaan, waxaa noola jooga sheekheeni Sheekh Axmed Maxamed Xuseen, Sheekh Axmed Siyelow, oo asagoo maxaan ku idhaahdaa nooga hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo taariikh nololeedkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, annagoo qalbigeena aad ugu wen yahay rasuulka. Marka insha Allah waxaan ku soo dhowaynayaa waxa waaye mowduucaani muhiimaddiisa saaad u ogaataan, sheekha ayaan si toos ugu wareejinayaa, annagoo dhan aan ka wada faa'iidaysano insha Allah. Ku soo dhowow Sheekh Axmed, falyatafadal fadiilatu mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd asalaam, waxaan rabaa inaan walaalaha xasuusiyo meeshaan aan fadhino cibaadaan u fadhinaa. Cibaadadana waxaa shardi ah in la niyeysto oo niyay u baahan tahay. Marka waxaan walaalaha xasuusinayaa inay niyeystaan inay ku jiraan cibaado laba nooc ah weliba. Ta ugu horeysa, waxaan sugaynaa cishihii. Salaad intaad tukatid salaad kale inaad sugtid ajirka ay leedahay waad ogtihiin. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu axadukum fii salaatin maa daamat asalaatu taxbisuh. Axadkiin ama qofkiina wuxuu ku sugan yahay salaad, salaad maqribkaa tukatay, ta cishaha intaad sugayso adigoo salaad ku jiray la mid tahay. Maa daamat asalaatu taxbisuhu, maadaama wax meesha kugu haya ay tahay salaaddii cishaha ood sugaysid. Walaa yamnacuhu an yanqaliba ilaa ahlihi ila asalaa, inuu reerkiisa ku laabto markuu maqribka tukado wax ka reebayoon ahayn ma jirto oon salaadda ahayn. Marka cibaadadaas ayaan ku sugannahay in sha Allah.
Dhinaca kalena waxaan xusaynaa dikrigaan ku sugannahay, diinta Ilaahay baan ka sheekaynaynaa. Dikriga faa'iidadiisa iyo ajarkiisana waa garanaysiin. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: allahuma salli wasalim calayh. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu ilaa gashiyathum alraxma ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarakum allahu fi man cindahu wadakarahum allahu fi man cindahu. Marka dadkii fadhiista beyt guriga Ilaahay ka mida, waa masaajidda Ilaahay, iyagoo xusaya diinta Ilaahay, ka niqaashaya ama ka sheekaysanaya, ilaa hadday dhacdo waxaa ku soo degta xasilooni. Uma jeedna annaga, laakiin xasilooni ayaa nagu soo degaysa. Nasalat calayhim asakiina waghashiyathum alraxma, waxaana dul degaysa mana daboolaysa raxmad Ilaahay. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku hareersa kusoo soo fadhiisanaysa oo dhinacyadooda hareereynaysa. Wadakarahum allahu fii man cindahu, Ilaahayna wuxuu ku ammaanaa malaa'igta agtooda addoommadiisan sharafta badan ee Ilaahay xusaya, Ilahay hortiisuu ku ammaana. Marka insha Allah hala niyeysto cibaadadaasaan ku sugannahay, Ilaahay hanaga aqbalo, darajo sarena Allah nagu gaarsiiyo. Intaa kadib mowduucayna waxaa waye siiratu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Siirada macnaheeda waxaa weeye qaab nololeed. Qof kasta siirou leeyahay. Siiradaada waa qaab nololeedkaaga maalintaad dhalatay iyo maalinta kugu dambayso cumrigaaga, waxa aad samayso, waxaad ku hadasho, waxaad tahay ayaa siiro la yidhaahdaa. Marka rasuulkayna laga hadlayo sala allahu calayhi wasalam na waa sidaasoo kale, waxba kama duwana, oo waa qaab nololeedkiisii calayhi asalaatu wassalaam. Marka siirada culamada, culamaa siyar oo ugu horeeyo Ibnu Isxaaq, wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Qayb wuxuu ku magacaabay almubtada, waxay soo bilaabanaysaa goortii la abuuray bani aadamka, Aadam, abuna Aadam, kadib ambiyadii Ilaahay, ummadahoodii wixii soo maray, kala dhex maray, waxaasoo dhan siiraday ku daraan qaarkood, culimmada qaarkood. Qaybta labaadna waxay yidhaahdaan almabcath, oo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay uu u soo dhiibay ilaa uu ka dhimanayay mabcathay yidhaahdaan, ama haddii laga reebo qeybta dagaalada iyo jihaadka. Qeybta jihaadkana waxay u yaqaanaan almaghaazi. Marka almubtada'u walmabcathu walmaghaazi, saddexdaas ayay u qaybiyaan. Maxaa ka dhexeeya marka siirada iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Sunno kasta siiro miya? Siiro kasta sunno miya? Su-aashaas ayaan isweydiinaynaa. Anigu runtii dabcigayga waxaan jeclahay in dadka jooga ay ka qayb galaan niqaashka. Usluub almuxaadara waa usluub caqiima oo dadka hurdo u keena, laakiin markii dadka su-aalo la weydiiyo oo ay ka jawaabaan, nishaad bay yeelanayaan. Haddaad diyaar u tihiin, insha Allahu waan samayn karnaa. Farqiga u dhexeeya sunnada iyo siirada yaa noo sheegi kara? Alfarqu bayna asunnati waasiira. Haddaan la sheegin, siirada waxaa waaye sidaan hore u sheegnay, maalinta uu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa maalintii Ilaahay u oofsaday calayhi salaatu wassalaam.
Sunnadana waxay ka bilaabanaysaa goortii rasuulnimada loo soo diray oo Ilaahay uu waxyi ku soo dejiyey oo rasuul uu noqday. Wixii ahay oo tashriica, dhinaca tashriica waajibaadka iyo takaaliifta sharciga, soonkaas, salaadaas, waajibaadkan kale, wakhtigaas sunnada inta badan lagu itlaaqa. Laakiin siirada waxaa soo gelaya, waxaasoo dhan siiraday soo gelaya, maxaa yeelay waa qaab nololeedkiisii maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhintay. Sidaa awgeed kuma gaabsan doono qeybtan ah sardu taariikhi ama inaan ka sheekayno taariikhdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, goortuu dhashay iyo keliya kuma koobnaan doono, laakiin waxaan aadi doonaa qeybta tashriica oo sunnadiisa ah oo siiradiisa ah si aan ugu dayano. Ujeeddada aan u darsayno siiraddu maxay tahay? Inaan ku dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida uu horey sheekha u sheegay, waa munaasabo qaaliya, waxayna xasuusinaysaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam acdam nicma, nicmada ugu weyn oo bani aadamka uu helay waxaa weeye bicadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan ayuu raxmad iyo naxariis u yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka farxad ka weyn ma jirto in laga sheekeeyo siiradda rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Mana la soo koobi karo muddo yaroo saacad yarku laguma soo koobi karo, sanadana laguma soo koobi karo, laakiin waxoogaa baan yaro dul maraynaa. Horta marka ugu horeysa tacriif uma baahna nabiga calayhi salaatu wasalaam, haniyun can itacriif. Waxaa weeye waa rasuulu rabbi alcaalamiin, uma baahna in laga sheekey la Nabi Maxamed ma doonaysin, waa kaa iyo kaa iyo kaa, ma u baahna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabcan Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmutalib aa la yidhaha, ibnu Haashim, wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadkii miilaadiga markuu ahaa 700, 571, 571. Meeshaan waan ka tegaynaa haddaad ila ogolaatiin, zamaanan wa makaanan waan dhaqaaqaynaa kulligayna keena. Makaanka waa Nairobi, Kenya, waan ka baxaynaa makaanka. Zamaananna waxaan joognaa kun iyo muxuu ahay zamaanan, xagga zamanka waxaan joognaa 1447. Waxaan aadaynaa marka 1400 ka sii hor xagga zamanka. Makaankana waxaan aadaynaa meel Maka la yidhaahdo, ardu Maka. Maka ciddii tagtayaa tagtaye, ma laha dhir male, meel xoolo la daaqsado male, dhulbeeraadna ma aha. Waa buuro ku dayaya oo qiiqi ka baxayo, aad yaabaysid. Sidaas ay tahay, Rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala bixikmatihi wuxuu u doortay inuu aakhiru alambiyaa wa ashrafu alambiyaa wa afdalihim uu Ilaahay ka soo diro magaaladaas Maka. Wuxuu ku yimid ducadii Nabi Ibraahim calayhi asalaam, waa kii dejiyey xaaskiisii Haajar iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa. Intuu dejiyey meesha masjidka uu ku yaallo agtiisa ayuu yidhi meeshaan sii jooga. Xaggee u socdaa? Falastiinu u socdaa. Waa dhul aad iyo aad u kala fog, waagaasna gaari iyo diyaarad iyo wax la raaca ma lahayn. Meeshii uu dejiyey, amar Ilaahay uu dabcan ku dejiyey, meeshii markuu keenayba wuxuu ku yidhi meeshaan sii jooga. Gabadhii way yaabtay Haajar, yaad nooga tegaysaa ay tiri. Dabcan meelaan biyo lahayn, biyo ma lahayn dhulkaas, xoolana ma lahayn, dadna ma degan. Ilaa bani aadamku wuxuu degaa meel biyo iyo daaq leh, labada midna ma leh. Meeshaasaan joognaa, ya kulligayna xaggaasaan joognaa. Nabi Ibraahim calayhi salaam ma u jeedin isagoo reerkii ka dhaqaaqay, intuu meeshii dejiyey xoogaa yaroo timir ah iyo xoogaa biyaa intuu u dhigay yuu dhaqaajiyey. Kaalikaad yaad nooga tegaysaa bay tiri, meeshaan ma aha meel dad looga tagee. Markaasuu yidhi Ilaah idinkaga tegaya. Allahu amaraka, ku celcelisa, Allahu amaraka, Ilaah miyaa ku amray inaad meesha nagaga tagtid? Haa buu. Idan lan yudayicanaa bay tiri, lama dayacayo. Iimaanka ka waran, Dadka hadda jooga hadday yihiin maxay dhihi lahaayeen? Qaylada ka yeerta waa la yaabi lahay, laakiin iimaankaa cajiiba. Ilaahay uu baryay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sidaad aragteen ducooyin fara badan oo suurado badanoo Qur-aanka ku soo arooray fii suurati Albaqara: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ducadiisii Nabi Ibraahim baa Nabi Moxamedaa ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baraya, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, Rabbiyow, dadkan meeshaan aan dejiyey ama ku noolaan doonaba mustaqbalka, u soo dir rasuul iyaga ka mid ah, rasuul ay garanayaan oo iyaga ka dhashay Ilaah u soo dir. Yatluu calayhim aayaatika, aayaadkaaga ku dul akhriya, wayusakiihim, ka hufa ceebta iyo macaasida iyo dunuubta ka dhaqa. Ilaa diinta marka la raaco waa la dhaqmaya, waa la nadiifa la noqonaya. Wayucallimuhum alkitaab walxikmata wayusakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow, wax kastaad awoodaa, waadna xikmad badan tahay oo shay kasta meesha uu ku munaasab yahay ayaad garanaysaa. Alcasiiz, munaasabada cizada halkan waxay munaasabadeeda waa dareemaysiin. Alcasiiz waxaa la yidhaha ruuxa alghaalibu aladi laa yuglab, waa kan wax walba ka adag oon laga adkaan, wax cajzi geliyana aysan jirin oo uusan samayn karin ayna jirin. Marka inaka anta alcasiizu alxakiim, yani Ilaahu agtaada kuma adkee, saasay ka dhigantay. Ducadii ku yimid Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fii hadihi alard alqaaxila, dhulkan lama degaanka. Dabcan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam aaday u cajaa'ib u leedahay, noloshiisa waa cajiib. Waxay tusaale u tahay ruux kastoo faqiira, ruux kastoo hodana, ruux kastoo jiran, ruux kastoo caafimaad qaba, ruux kastoo caruur lahayn, ruux kastoo caruur leh, intaba waxay u tahay darsi. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Waa cidda ku cibro qaadanaysa ama darsi ka qaadanaysa ayay u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaasuu ku dhashay, weliba isagoo agoonahu dhashay, yatiim, sida ay u badan yihiin riwaayadaha siirada. Isagoo uurka ku jira iyuu aabbihiis geeriyooday, Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Cinaayada Ilaahay way la socotayoo waxaa noolay awowgiis. Markuu dhashay waxay noqotay in la nuujiyo. Carabta caado waxaa u ahayd islaamuhu markay dhalaan inay u raadiyaan maamo kaloo nuujiso, baadiyana loo diro. Baadiya maxaa loogu dirayaa? Baadiyaha magaalada wax badanuu uga fiican yahay, dad badanoon ogeynaa jira, reer magaalka ma ogola arrintaa in laga sheekeeyo. Wuxuu uga fiican yahay fasaaxada luqada, waa uga fiican yahay luqada, fasaaxada aad buu fasiix u noqon, shajaacada iyo geesinimadana wuu uga fiican yahay. Wuxuu barbaarayaa ilmaha isaga oo geesiya, fasiixna ah. Waxaa intaa dheer, magaalooyinka waa cudurro badan yihiin, miyigu waa nadiif, caano nadiifa, cunto nadiifa uu cunaya, wuu soo korayaa isagoo caafimaad qaba. Marka islaamaha waxay samayn jireen meel suuq ay tagaana jirtay oo la yaqaano islaamaha inay wax nuujiyaan raba. Islaan kastoo ilmo dhashay way tegaysaa, meeshaasay tegaysaa, waxay sugaysaa cid ula timaada ilmo xoogaana siisa. Nolosha way iska adag tahay, meeshaasaa lagu nool yahay, aan daaqa lahayn, xoolahana lahayn. Marka ilmaheedii iyadoo ay dhashay iyo ilmahan labaday wada nuujinaysaa si ay xoogaa uga hesho. Meeshii islaamihii reer Bani Sacad oo Xaliimatu Sacdiya ay ka dhalatay doonayay inay ilmo nuujiyaan ay helaan, ilmahay nuujiyaan ay helaan, meeshii yimaadeen, waa la arkay Nabi Moxamed isagoo ilmo yara. Kan waa agoonaa la yidhi, way ka wada tageen. Agoon maxaa laga heli? Waxba laga heli maayo, naga dhaaf. Ilaa iyagu ma oga waxa uu noqon doono iyo waxa uu yahay. Xaliimatu Sacdiya oo weyse ilmo ay qaadato oo yaaban, meeshiina laga kala rawaxayo, ayaa tiri anigaa qaadanaya, agoon ha ahaado hadduu rabo anaa qaadanaya. Way qaadatay, baadiyaheedii la tagtay, mudduu la soo joogay. Intuu la soo joogaa waxaa dhacday isagoo ilmo ciyaar la ciyaaraya inuu Jibriil intuu yimaado, malakul Jibriil uu dilaaciyo xabadkiisa oo wadnihiisa uu soo saaro, uu kala furo, kala dilaaciyo, uu ku dhaqo weel saxan dahaba iyo biyo zamzama intuu dhexdhigo ku nadiifiyey. Wuxuu ka soo saaray cad hiliba. Markaasuu yidhi cadkan hilibkaa waa qaybtii shaydaanka uu kugu lahaa, yacni meeshuu shaydaan dadka ka balayn lahaa ilaa halkaas wey waa laga saaray. Marka dib uu u tolay, ciyaartiisu horey ka galay. Xalimatu Sacdiya markay ciyaalka u sheegeen way naxday, waxay istiri wiilkan isagoo kula jooga amay dhibaato ku dhacdaa. Markaasay celisay, hooyadiis u geysay. Haddana ugu dambays waxay noqotay iyadoona aad bay uga heshay oo waxyaabo badan, khayraad fara badan oo aysan heli jirin bay heshay. Marka waxay jeclaysatay inay la noqoto wiilka. Waa la siiyo, waxaa la yidhaha la noqo. Way la laabatay, meeshii ku soo haysay. Muddo kadib bay soo celisay. Isagoo 6 jir ah nabiga calayhi isalaatu wassalaam ayay hooyadiisna xijaabatay. Waxaa la yidhahdaa way israaceen, way wadatay, horey u wadatay reerkeedii oo isaga reer abtiyaashiisa iyo la aaday meel Abwaa la yidhaahdo, Madiina iyo Maka u dhaxaysa. Meeshii markay geysay oo soo noqonayeen ayaa tii Rabbi ku timid, ajashi. Marka wiilkii waxaa lagu celiyey reerkiisii. Waxaa markaa gacanta ku dhigay oo soo barbaariyey intii uga dhinayd awowgiis Cabdulmutalib. 8 jir markuu ahayna Cabdulmutalibna uu dhintay. Aabbihiyaa dhintay, hooyadiiyaa dhimatay, awowgiisoo kafaalo qaadi lahaa yaa dhintay. Ka warrama xaaladdaas. Waxaan dhihi lahayn maanta qofka sidaasoo kale ay ku dhacdo, qofkani waxa weye waa qof inkaaran, balaayo ku dhacdo ma jirto, waxaas ma jiraan. Qadarka Ilaahay waxaan u istaagi kara male, Ilaahayna xikmaduu ka leeyahay waxaan oo dhan. Waxaa kafaalo qaday adeerkiis Abu Taalib, Cali bni Abi Taalib aabihiis. Aad buu ugu roonaa, inkastuu gaal ahay, xataa markuu islaamay kadib isagaa ka difaaci jiray gaalada. Ilaahay isagu uga dhigay gaashaan. Markii dambena inuu islaamo ayuu aad isugu tacallujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, adeerkiis inuu mar keliya ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah. Odayaashii reer Make, reer Quraysh oo dhib badnaayo mushrikiinta ahay baa hareeraha ka fadhiya, isagoo nin oday oo muxtaram oo bulshada aada qiimo weyn ku leh buu ahaa. Markaasay ma haddaad ka tegaysaa diintii aabbayowga? Hoostay uga jiraan. Diinta aabbayowga miyaad hadda ka tegaysaa? Aabbayaalkaa diintoodii miyaad dhaafaysaa? Macquul ma dhaafi. Sidii buu ku dhintay isagana. Ilaahay xaalkiisa og suu noqon doona, rabbulcaalamiin aclam bixaalih. Marka taas waxaa weeye mar dambe oo nabiga lasoo diro calayhi salaatu wasalaam oo uu maaragtay xilli dambe. Laakiin taariikhda halkaas marka uu cabaar uu soo koray, wuxuu arigu raaci jiray. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin ilaa waraca alghanam. Nabi kasta wuxuu raaci jiray ari. Markaasaa la yidhi xataa adiga? Markaasuu yihi xataa aniga waan raaci jiray, waxoogaa shilinaada, waxoogaa sanuuda la yihahda, qaraariid liahli qaraariid waxaa waaye santiyaal dahabka iyo fidada ah baan ku raaci jiray ama aan ka qaadan jiray dadkan ariga uu ilaalinayo. Waa xikma rabbaaniya. Ariga dad rabta isweydii, ku fikir adiga, ariga qiimaha uu leeyahay maxay tahay? Dadku way yaqaanaan, dadka reer miyiga ah ee xoolaha dhaqda way yaqaanaan ariga qiimihiisa. Dhaqsiyuu u tarmaa, si sahlan buu maaratay adkaysigiisa u fiican yahay marka xoogaha duruufaha adkaadaan, roobabka yaraadaan. Si walba martida kuu timaado waad ku marti qaadaysaa, adiga waad ku intifaacsanaysaa, wuuna tarmaya. Faa'iidooyin badan uu leeyahay ariga. Marka kadibna wuxuu aaday tijaara iyo ganacsi.
Khadiija binti Khuwaylid oo markaa xaaskiisa noqon doonta ayaa maqashay ninkan qiimihiisa. Markaasay waxay ku dartay wiil iyadoo u ahay addoon u ahaayo u shaqaynayo, Maysare la dhihi jiray. Markaasuu tijaarada ganacsiga wuxuu la aadi jiray Shaam iyo xagga Shaam. Waxaa la isku yidhaha dhulkan afartan waddan: Lubnaan iyo Falastiin iyo Suuriya iyo meesha la yidhaha Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun, Jordan, intaasaa la isku yidhaha Shaam. Meeshaasuu aadi jiray. Sida sheekada qisooyinka ay leeyihiin taariikhda, maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu harsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam geed hoostiis, meel kaniisad ku dhow, kaniisad kiristaana agteeda ah. Ninkii raahibka ayaa arkay baa laleeyahay. Markaas wuxuu yidhi, wiilkan wuxuu noqon doonaa wiil aan caadi ahayn. Sheekadii markii uu maqlay Cabdulmutalib uu ka joojiyey safartii loo baqay. Kadibna Khadiija ayuu maalkeedii gacanta ku hayay. Markii dambena uu guursaday. Waxaa u doonay adeerkiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xamza ibnu Cabdilmutalib. Waxaa la yidhaahdaa 40 jir ay ahayd iyada, isaguna 25 jir uu ahay. Ilaahay carruuruu ka siiyey. Carruurtiisa oo dhan iyadoo ayuu Ilaahay ka siiyey, intaan ka ahayn Ibraahim oo ay dhashay Maariyatu Alqibtiya. Isaga oo marka Khadiijo qaba ayaa waxyiga ku soo degay oo risaaladii u timid. Aad bay u garab istaagtay, dadka ugu horreeya rumeeyey ahayd iyada, Abubakar, Bilaal ka la yidhaahdo, rag majmuuca ah oo saasoo kale ugu horreeya islaameen, Caliy bni Abi Taalib. Dacwadii halkaasay markaa ka bilaabatay. Markii hore qarsoodi iyo siray ahayd, kadibna waxay noqotay in nabiga Ilaahay amray yidhaah, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Waxaa lagu amraayo bannaanka keen, gaaladana ka jeeso oo dagaal ha ku qaadin, laakiin bannaanka la imo. Bannaanka markuu la yimid, dagaal iyo cadaadis badana yimid. Markaasuu u fasaxay qeyb ka mid a asxaabtii inay u haajiraan Xabasha ama Etoobiya. Wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, meeshaas waxaa jooga boqor aan agtiisa dadka lagu dulmina, ordo xagga aada. Dhibka ay la kulmayaan u fiirso. Waa rasuul rabbi alcaalamiin, waa afdalu alambiyaai wa ashrafihim. Waxaasoo dhanaa ku dhacaya dadka. Waxaan u malaynaa marka qofka dhibaato ku dhacdo inuusan khayr badan lahayn, inuusan Ilaahay arkayn, inuusan Ilaahay u naxariisanayn. Waxaasoo dhan waxaa waaya mawaasiin qaldan. Way tageen, dhowr iyo tobanay ahaayeen. Markay soo joogeen uu ninkii odagaa soo dhaweeyey, cabaar joogaan baa waxaa soo degta Suuratu Najm dhammaadkeeda, fasjuduu lilaahi wacbuduu, soo maha? Nabigu wuu sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Intii meesha joogta, mushrikiinta iyo muslimiinta o dhan a sujuudeen. Waxaa la faafiyey marka Quraysh waa islaamtay, islaamkay qaadatay. Warkiyaa wuxuu gaaray iyagoo jooga raggii joogay Xabasha, waa iyagoo faraxsan bay soo laabteen. Markay soo laabteen ba arrintu sidii ma aha. Mar labaad yaa iyagii iyo in kaloo raacday ilaa 80 meeyo, 80 iyo dhowr iyagoo ah bay haddana laabteen, meeshii ku laabteen. Cadaadiska lagama sheekayn karo, waxa dhibahay la kulmayaan. Kadib hijradii ayuu Ilaahay u fasaxay inuu hijroodo. Intaa looma ogola inuu haajiro. Maka uu ka shaqaynayaa, shaqadu makay ka socotaa. Tartiib tartiib dad ka yimid Madiine ee xajka soo aada, way xaji jireen gaalada iyagoo mushrikiina. Dadkaasuu in badan ka helay, in xoogaa xoogaa ka helay. Intiibuu u diray Muscab ibnu Cumayr inuu diinta baro. Diintii baa tartiib tartiib Madiina ugu taranta, ugu badatay. Way soo xajiyeen, labadii bayca dhaceen, baycatu alcaqaba aluula athaaniya. Halkaas waxaan ku joojinaynaa xaaladdan ku saabsan qaybtii taariikhiga ahayd. Waxaan aadaynaa qaybtii kale, nabiga calayhi isalaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Man huwa? Waa ayo isagu? Waa rasuulu rabbi alcaalamiin. Bashariyadan inuu dhibaatada ay ka baxdo ilaa qiyaamaha laga gaaro uu Ilaahay ugu talagalay, taasuu Ilaahay usoo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddaasuu Ilaahay usoo diray. Marka bani aadamkao dhanna waa loo soo diray oo cid gaara khaas kuma aha.
Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala amray inuu diintiisa faafiyo, dadkoo dhanna gaarsiiyo, isagoo ka bilaabaya magaaladiisii ama waddankiisii iyo dadkiisii iyo bulshadiisii. Qofka islaamkiisa sax ma noqonayo hadduusan qirin inuu rasuul Ilaahay yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah maxay keenaysaa marka? Dhowr arrimooday keenaysaa, dhowr arrimooday wadataa. Kow, wax allaala wuxuu sheego ee khabarahe uu sheego in la rumeeyo, hadal adan ka keenan oodan dheheen maya kan waay kii maya. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Khiyaar ma lihid, wixii khabare waa inaad rumayso. Markii micraajkii uu dhacay oo Baytulmaqdis la geeyey, kadibna samaawaadka sare ilaa Sidratulmuntaha, ayaa gaaladii intay u yimaadeen Abuubakare waxay yidhaahdeen, Abuubakarow, saaxiibka waxa uu sheegaya ka warran, waxaan macquul miya? Saas miyuu yidhi? Ha, waa runtiisuu yidhi. Sadiiq sidaasaa loogu bixiyey, Sadiiq sababtoo loogu bixiyey sidaasay ahayd. Tan kale ee lagama ay keenayso markii ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waxaa weeye amarkiisa in la fuliyo, daacatuhu fii ma amar, wuxuu amro in lagu ateeco, aw nah, wuxuu nahiyana in la iska dhaafo waa laazim. Haddii kale qofkaas yani ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi uma dhammaystirmayso, nuqsaana uga jirta. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in aan Ilaahay lagu caabudin wax aan ahayn jidkiisa. Anlaa yucbad allahu ila bima jaaa bih. Wuxuu Ilaahay isagoo la yimid unbaa Ilahay lagu caabudi karaa. Wax kale hadaad tiraa Ilaahay aan ugu dhowaanayo aan ku caabudayaa, khalaas, wax faa'iida meel yani faa'iida kama helaysid, waad khasaaraad ka helaysaa. Qodobka kalena waxaa weeye in la jeclaado maxabatuhu sala allahu calayhi wasalam. Maxabadiisa waxay keenaysaa marka taacadiisa. Rasuulku waan jeclahay mana adeecaya, may shaqaynaysaa? May. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala yaa waxaa laga sheegay inuu yidhi, sheekha wuxuu ahaa caalim oo imaam oo haddana wuu gabyi jiray, xikmado badan yuu ku gabyi jiray. Marka wuxuu yidhi hadalladiisa waxaa ka mid ah: tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada lacamrii fi lficaali shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Waxaad sheeganaysaa inaad Ilaahay jeceshahay, waadna caasinaysaa. Taas waa ceeb, ceeb waay. Sababtu maxay tahay? Qofka qofkuu jecel yahay wuu adeecaa. Marka haddii ay kaa dhab tahay inaad Ilaahay jeceshahay, maad adeecdid way. Nafsa shay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka sheeganaya inuu jecel yahay waxaa laga rabaa inuu ku muujiyo ficilkiisa, qalbiga inuu ka jeclaado. Dabcan jacaylkiisa waad garanaysiin inay waajib nagu tahay inaan naftayna xataa ka jeclaado, wax kale iska dhaaf. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan dhaba laga heli maayo ilaa uu iga rumeeyo, iga jeclaado inta uu jecel yahay waalidkiisa iyo caruurtiisa. Markaasuu yidhi Sayidina Cumar, wallahi innii la uxibuka ilaa min nafsi, waan ku jeclahay ilaa naftayda mooye. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad naftaadana iga jeclaato. Markaasuu yidhi, alaana uxibuka min nafsi yaa rasuula Allah, hadda adigan kaa jeclahay nafsadayda. Marka heerkaa ayuu jacaylkiisa gaarsiisan yahay. Maxabadiisa waa waajib, naftayna xataa inaan ka jeclaano ayaa la rabaa. Sababta maxay tahay? Ilaahay sabab wuxuu kaaga dhigay inaad naar ka badbaado, isagaa sabab Ilaahay kaaga dhigay. Waa inaad u qirto marka fadligiisa, fadligiisa waa inaad u ogolaatid ood jeclaatid ood jidkiisana raacdid ood ku camal fashid jidkiisa. Maxabada runtaa waxay keenaysaa In la ateeco oo sharcigiisii lagu socdo, sunnadiisii la raaco. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyowma alaakhir. Aayaddaas dabcan waxay ku jirtaa suuratu Axzaab, soo maha? Suuratu Axzaab waxay kusoo degtay fi shani ghaswat alaxzaab, yani dagaalkii Axzaab ama Khandaq loo yaqaano. Marka waxay ka hadlaysaa kudayasho idinkugu sugan. Maxaa dhacay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhib badanaa ku dhacay, wejigiisaa la dakray, iligtiisaa la jibiyey, meel walba dhib kastaa loo geystay aan laga sheekayn karin. Adinkana waxaa laydinka rabaa weeye inaad diyaar u noqotiin sidaas oo kale. Wuxuu ku dhacay dacwada darteeda inaad u dhaqaaqdiin sidii isaga oo ugu dhaqaaqay, si ay waxay muxuu ahaa wixii idinku dhaca ma noqonayaan wax ka badan wixii nabiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Marka dhinacaasna waa kaa. Nabiga jacaylkiisa waa nagu waajib. Isaga mana jecel yahay? Su-aal waay. Isagu intee buuna jecel yahay? Xuduud ma leh, lagama sheekayn karo. Yaquulu llahu subxaanahu wa tacaala fi suurati Tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Cid kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey ra'uufu raxiim oon rabbulcaalamiin ahayn ma jirto. Rasuulku Ilaahay ku sifeeyey ra'uufu raxiim. Alra'fa waa maxab, waxa waye waa naxariis zaa'ida. Waxaa idin yimid uu Alla leeyahay, aayaddan Ilaahay ku leeyahay, waxaa idin yimid rasuul idinka idinka mid a, bani aadama, malaa'ig maaha, jinni maaha. Casiizun calayhi maa canidtum, wax idin dhibaayo ay aad ugu adag yihiin, wixii dhibaatahoo idin gaaraya uu aad u dhibsanaya, aad ugu dhibsanaya, aad u dhibsanaya ayuu Ilaahay idin soo diray. Xariisun calaykum, aad idinkugu dadaalaya inaanu dhib idin gaarin. Ra'uufu bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana u naxariis badan, aad ugu naxariis badan. Marka xadiidna nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi isalaatu wasalaam: ana awla annaasi bilmu'miniin, aniga yaa mu'miniinta cid kasta uga owleysan, dadoo dhan anigaa ka xiga wa. Fii kitaab illahi buu yidhi, fii kitaab illah. Aayaddaanuu ishaaraya, aayaddan ishaaraya oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga ayaa mu'miniinta kaga owleysan ama ka xiga naftooda. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ma maqasheen cid kaloo la yidhi xaasaskooda hooyoyinay idin yihiin bani aadam mu'miniin oo dhan haddaad tihiin? Ma jiro. Marka darajada Ilaahay uu siinaya rasuulkiisa iyo maqaamka uu ku leeyahay Alla agtiisa ayay tusinaysaa. Ummahaatuhu macnaheeda waxaa waaye lama guursan karo, waa hooyooyin dhaba, waa hooyooyin. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam gadaashiisa xaasaskiisa lama guursan. Hooyo qof hooyadiis guursanaya miyaa jira? Maxaa heerkaa loo gaarsiiyey? Inay mu'miniinta ogaadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadligiisa oo ay sidaa u jeclaadaan, jidkiisana raacaan calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka uu ummaddiisa u qabo xuduud ma lahayn. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naara. Anigee adinka tusaalahayna waxaa waaye, waxaan la mid nahay nin dab shitay, dab uu huriyey. Fajacalat aljanaadibu waalfaraashu yaqacna fiihi. Baalihii baalaleydii iyo waxyaabaha duulduulaya iftiinka soo raaca aad garanaysiin ay yimaadaan inay ku dhacaan ay bilaabeen, wahuwa yadubuhunna, isagana uu ka reebayo, Leeyahay ka celinayo. Waa tashbiih cajiiba. Dabka waa naarti, baalalaydaana waa dadkii, waa innaga dembiga markaan samaynayno. Dunuubta waa dunuubta ayaa dabka dadka ku ridaysa, soo maha? Dunuubta aan u degdegayno oo naarta dadka ku tuuraysa.
Wa ana maasikun bixujazikum, wa ana, muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, aakhidun bixujazikum, aniguna waxaan idinka hayaa guntiga dambe. Xujaz waa meesha sarwaalka iyo macawista laga xirto oo dambe. Waad cararaysiin dabka inaad ku dhacdi inaad rabteen, aniguna waa idinku dheganaya. Tashbiihaas cajaa'ibta la fiiri. Naartaad u degdegaysiin, aniguna waan idin haya, laydinma karayo, waad kusii ordaysiin way. Wa antum tafallatuuna min yadi, idinkana gacantaydaad ka baxsanaysa, waad iga fakanaysiin, yacni xumaanta aan idinka reebayo ood u baxsanaysiin iyo ka dhigan tahay. Xadiidkii kale waatuu ahaa fi saxiix Albukhaari: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Ummadayda o dhan jannaday gelayaan, qof diida mooye. Yaa diidaya lid yaa rasuul Allah? Markaasuu yihi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii ateecana janna u gelaya, qofkii caasiyana wuu diiday. Marka meesha la kala jooga soo ma aragtid, nabigu oo ummaddiisa aada u jecel, Ilaahay oo amraya inay rasuulkiisa jeclaadaan oo ateecaan oo jidkiisa maraan oo qudwo wanaagsan, ku dayasho wanaagsan ka dhigtaan, rasuulkiiyo oo xumaan oo dhan naga celinaya, annagoo u baxbaxsanayno oo wax kale inaan naartaa dabkaa ku dhacna mooye wax kale nagala kari la'yahay ayaa meesha yaalla. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kulli diinta islaamka oo dhan badbaadada bani aadamkay u timid fii kulli majaal, dhinac walba markaad fiirisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa waxaa ka mid ah qayb kasta u fiirso, xagga ganacsiga iyo xoolaha, nusuusta ku soo aroortoo dhan waxay badbaadinaysaa dadka inay isku xadgudbaanay ka ilaalinaysaa. Dadku maxaanta maxay isu jeclaan layihiin, maxay isu laynayaan? Way isdulmayaan. Qofku dulmay miyaad jeclaan kartaa adiga? Ma jeclaan kartid. Yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu rajulan samxan, Allah u naxariisto ruux musaamaxo badan, saamaxaad badan, idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Markuu wax iibinayo iyo markuu wax soo iibsanayo iyo markuu deyn ka maqan raadsanayaba, samxa, naxariis badan, dabacsan. Qof baa deynkaa qaba, si tartiiba uga raadso, ha ku qaylin, adigaa shala siiyey. Waxaa weeye min cuquud alirtifaaq, muxuu ahay, ma ahan deynku dadka la siinayo, waxaa weeye waa la isu naxariisha, dad isu naxariisasha ku jirta. Deynka aan ribada lahayn waa naxariis. Marka naxariistaada ha kharibin, waxaad siisay ka sug. Haddii uu yahay isagoo bixi kara uu diido, matlu lghaniyi dulmun, waxa weye waa dhaalim wey, kaas waa dacweynaysaa. Laakiin qofkii dan yar wey, wixiina waad siisa ma hayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: wain kaana duu cusratin hee fanadiratun ilaa maysara, ilaa uu wax ka helayo usug. Diinta waxay dadka ka ilaalinaysaa wax isku diraya, laa darara walaa diraar. Haddii lagu socon lahaa dhib ma dhici lahayn, haba yaraatee wax mushkilada oo dhici lahay ma jiraan. Waana tan uu rasuulka la doonayo ummaddiisa inay jidkaas ku socdaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada uga degay casabiyada iyo qabyaaladda. Qofkii ku dhinta casabiyad iyo qabyaalad, wuxuu yidhi wuxuu ku dhintay meyta jaahiliya, jaahiliyadii hore ee qabla alislaam ahayd qaabkeedii uu shaqaynayaa. Dadkii ma laga karayaa qabyaalad? Maya, lagama karayo, waa loo baxbaxsanaya. Haye, casabiya noocay doonto ha noqoto, casabiya qabaliya noqon kartaa, casabiya madhabiya noqon kartaa, madaahibta laftooda waa isnaci karaan, ururaday noqon kartaa, waxay noqon kartaa qaab kasta yeelan kartaa. Casabiya o dhan mamnuuc wa dadka. Kunuu cibaad allahi ikhwaana, soo nabigu ma dhihin calayh isalaatu wasalaam, addoommo Ilaahay oo walaalaha noqda. Qofka muslimkaa inuu qof kale ku xadgudbo lama ogola. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Balaayo dhan xasaday ka timaadaa, soo maaha? Walaa tanaajashuu, hasfillisina. Suuqaad joogtaa, waxbaa la kala iibsanaya, Adoo arkaya qofkan inuu wax iibsanayaad leedahay, wax dul dhigaysa, maya, anigaa qaadanaya, ka badanaan ku siinaa. Udda qofkan markuu ka tago adigu tartiib u raadso. Qaabka aan wax u iibsano dhan in badan waa khalad. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina. In laysu caroodo ilaa rasuulku diidan yahay alayhi salatu aslan ba in laysu caroodo. Maxaa laysugu caroon? Dabcan mashaakilaa dhacaya, dulqaadaa la rabaa. Laysa alqawiyu bisurca, soo nabigu kama dhihin salatu wasalaam. Qofka xoogga badan ma aha qofka dadka legda, xoog badan dadka legda, ragga kale legda ma aha. Waxaa weeye man yasbir cinda alghadab, man yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka naftiisa ka adag markuu caroodo wey. Marka yaan laysu caroonin. Ninkii yidhi yaa rasuul Allah, iisheeg waxa iisheeg anfacana, muxuu ku yidhi? Laa taqdab. Ku celiya, ii dardaara, laa taqdab, ha caroonin, ii dardaara, saddex jeer. Carada halkaanay saaran tahay, laakiin waxaa la rabaa in diinta ay ku xakamayso oo aadan ku xadgudbin dadka. Diinta qofku waa inay tarbiyeyso. Ilahi wuxuu ugu talagalay xataa dabaa'icu nnaas inay isbedelaan. Dad dabci u samaysanaa jira inay xanaaq badan yihiin, laakiin diinta maxaa loogu talagalay? Dabcigaas inay beddesho. Way bedeli kartaa hadduu iimaan xoog badan jiro. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan. Almuslimu akhu lmuslim, muslimka waa qofka kale, waa muslimka walaalkiis. Walaalna waa la yaqaanaa waxa macnihiisu uu yahay. Laa yadlimuhu, yousan dulminin ama ma dulmiyo. Walaa yakhduluhu, yuusan hoojinin, yuusan meel cidlaha uga tegin. Isagoo kuu baahan meel cidlaha uga tegin walaalkaaga muslimkaa. Walaa yaxqiruhu, yuusan daraabin, yasin, yuusan yasin. Qofkan ama xoolo la'aanaad ku yasaysaa ama nasabkiisaad ku yasaysaa, waxaasoo dhan waxaa weye diintayna shuqul ay ku leedahay Alla abuuray ma laha. Marka waxaa la rabaa diinta inayna tahdiibiso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ayna anfacdo oo aan diraasayno siirada. Qaybtan hadda aan ka hadlayno waa qaybta tashriica, waa sunnadii siiradayna ka mid tahay, waa qaab dhaqankii nabiga waa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isaga samayn jiray, dadkiina amri jiray waa. Marka ugu dambaysta waxaan kusoo gabagabeynayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha ka jaazeeyo inta ugu fiicane uu Alla ka jaazeeyo rasuul ummaddiisa. Ilaahay isagoo badbaadadeenu sabab uga dhigay. Aan badino salligiisa calayhi salaatu wasalaam, ajir badanaan ka helaynaa. Waxaan noqonaynaa dad waajibkoodii gutay, dad shukri mahad celiyey. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoonka shaakirka. Waqaliilun min cibaadiya shakuuru, Ilaahay aad bay u yaryihiin addoommadayda igu shukrinta badan. Igu shukriya ma aha, in badanoo shukrisa way jirta, alxamdu lilah, masha Allah, laakiin shukrin badane waa wax dheeraada. Shakuur siiqatu mubaalaga way, facuul. Marka Ilahay nagu daro kuwa Ilaahay ku shukriya, rasuulkooda jeclaada, sunnadiisa raaca. Meelo badan annagu haddaan nahay mujtamacayna waan fiicannahay, meelo badanna waa mugdiga nooga jira. Ilaahay meelaha mugdiga nooga jiro Ilaahay naga saxo. Ummad iswalaashato isjecel Ilaahay naga dhigo. Muslimiintoo dhanba dhibkaana haysta, adduunka o dhan saasaa la isugu taaganya. Sababtuna waxaa waaye manhajka Ilaahayaa laga dheeraada, ku camal falkiisii waa laga durkay. Cudurka marka ummad kasta waxay leedahay cudurro meelay ka gaabiyaan iyo meel. Annagu wuxuu naga galay cudurka meel maqtala, meelna dilaysa, kow naga siinaysa. Salaaddii waa la tukanaa, maa sha Allah, waa la soomaya, maa sha Allah, haye haye. Laakiin qodobka maanta ummadda dhibaatada ku haya waa tafaraaruq. Ilahayna wuxuu yidhi waatiicu Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa ateeca, walaa tanaasacuu, has khilaafina, fatafshaluu, waad fashilmaysiin, watadhaba riixukum, quwaddiina way baaba'aysa, awooddiina burburaysa. Tii soo maaha maanta awoodda muslimiinta awda 2 malyan, 8 malyan baa ku tumanaysa. 2 bilyan waaya, 2 milyan, 2 bilyan oo muslima, 8 milyan oo taqaaniin yihiin baa ku ciyaaraya.
Maxaa keenay? Ninka madaxooda ayaan dhaweyto u hadla, wuxuu yidhi waagii aan waddanka qabsanayo 48-dii waa midaysnaayo, uu yidhi dadkan hadda ila dagaalama, dadkan hadda ila jiro oo taageerayo Carabahan iyo ummadahan kale way midaysnaayeen, uu yidhi. Maanta waxaan ku guulaysanay, uu yidhi, inaan kala daadino. Bannaankuu soo dhigay, halkaasuu la taagan yahay. Wuxuu og yahay meesha uu gaarsiiyey, uu og yahay. Ummaddan cudur kale ma leh, gaalo maaha, waa muslimiin. Salaad la'aan ma hayso, waa tukadaan salaadda in badan, soonka waa soomaan, khayr badan ay leeyihiin, laakiin waxaa laga asiibay maqtalka, meel loo dhimanayo wey. Ma cudur waxaa jira laga kici karo, kan waa loo dhimanaya. Ummadda sidaan un hadday tahay ma nolol miyaa taalla? Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, dembigeena Allah ha dhaafo, Ilaahay diintiisa kuwa u noqday ku dhaqma Allah naga dhigo, kuwa iswalaashada Allah naga dhigo, ummaddayna Allah mideeyo, qulubtooda Allah isu keeno, wixii dulmaya Ilaahay dulmka ha ka qabto, inta kalena ee la dulmayana kuwii sabra Allah ka dhigo. Sababta maxay tahay? Meelo badan iyo dulumka ka dhaca, dad badanoo intay iyaga heleen doorashadii ku guulaysteen laga helay, ma aragteen halkan iyo meelo kaleba. Muxuu waddanka u dumi waayey? Ciddii la dulmay baa sabartay bas, cidda la dulmay baa dulqaad samaysa. Innaga ma naga suuroodaa inaan dulqaadano? Allahu almustacaan. Laba haddii labada la wada waayo, mid ha la helo, taasa sidaas aa fiican. Haddii kale waa burburnay, waa burburkan baan weligeyna ku jiray. Maxaa marka intayna hadda meeshaan fadhida maxay dowr qaadan kartaa? Qof kastaba dowr u qaadan karaa, dadaal u bixin karaa, wax badan uu qaban karaa. Laakiin hadduu yidhaha anigu maxaan qaban karaa, waxba ma qabsoomaya. Marka in dadka la wacyigeliyo, loo sheego, war waxaan iska dhaafo. Waxaad arkaysaa ruux fadhi ku diri joogo dad wax ka sheega, war Ilaahay ka baq, reer buu dul saaran yahay, war Ilaahay ka cabso, reerkaaga naar janno kuma geynayaan, war jooji. Intaa keliya sooma dhihi karno? Waan kari karnaa. Ilahay hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.